Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan iyo dagaalka dhex taagan labada dal, waa Eritrea iyo Etoobiya. Wafti heer sare aha, wafti si weyn loo soo abaabulay, uu hogaaminaya madaxa NIS ee dalkaasi Etoobiya, Ambassador Ridwaan Xuseen, iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kale oo jenaraallo ah oo militariga Etoobiya ah ayaa iska xaadiriyey Jabuuti. Jabuuti, sida aan wada ogsoonnahay, meel waxay noqotay kulmisay bisadda iyo maska, bisadda iyo jiirka, libaaxa iyo xoolaha ee maaragtay caadiga ee kulmisay ayay noqotay. Waxaan ogsoonnahay inay Jabuuti ay joogaan ciidamada Masaarida oo saldhig weyn ka samaysanayay. Maalmihii ugu dambeyn madax Masaariha ka degayeen, hub badanna laga dejinayey, drones laga dejinayey, diyaaradaha sida xun wax u gumaada iyo gantaalada casriga laga dejinayay. Itoobiya qoladan haysata waa qolo aada isu bedel badan, waa qolo u dhaqanta sida maaragtayay dee dadka inay ka aqli badan bay isu malayn, lakin waa kuwa dadka ugu aqliga yar. Waa hadda Jabuuti waxay u tageen inay leeyihiin barnaamijka Masar ay meesha ka wado annagu ma aqbalayn haddaan Etoobiyana. Haddayna aqbalayn, ma Jabuuti oo madax bannaan baad wax ka qaban kardhaan? Yaad wax ka qaban kartaan? Luuqado badan baan ku hadlayaa maanta. Waxaan ku hadlay bari, waxaan ku hadlay galbeed, waxaan ku hadlay koonfur, waxaan ku hadlay waqooyi yaan ku hadlay. Waxba kama qaban kartaan Etoobiyay. Etoobiya halkaas calaacal bay ku tagtay, mana suurtagelayso. Itaageer Eritrean weerari baddaan rabaa, Masarna halkanay fadhiya, xabadi gurigi mayso, dhulkaagay joogtaa, yeena layga soo weerarin. Jabuuti baa loo caga jugleynaya. Waxaa la leeyahay Masar nagama soo weerari karto gudihiina, haddii kale idinkaa bas beeli Jabuuti. Masar way weerari mee gantaale la dhici Etoobiya. Taasi waa taas. Sidoo kale diyaaradaha Etoobiya, ciidanka cirka, ayaa la sheegayaa inay xuduudka Eritrea mareen, ayagoo aad u qaylinaya. Dadka Canfarta ayaa waxay dhaheen diyaarado group dhan ah ayaana dul maraya. Eritrea waa dowlad adag oo qalabaysan waayo oon la geli karin, xulufo ballaadhanna way wadataa. Xabade hadday ku dhacdo Addis Ababa laga qadayn. Khaari qodobadaas ayaan faaqidaya barnaamijka. Marka hore share gareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, like-taa ka halmaamina. Like-tu waa muhiim, barnaamijka way fogeynaysaa, cadowgana guryahooda u geenaysaa. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo danjire Ridwaan Xuseen, madaxa NIS ee dalkaasi Etoobiya, oo ah nin 8dii sano ugu dambeysay Abiy la shaqaynayey, oo ahaa mar la taliyaha amniga qaranka, xilal kala duwan soo qabtay, haddana ah madaxa sirdoonka. Waa nin aada Etoobiyaanimada ugu fogtahay. Waxaa lagu sheegaa dadka ugu dhow dhow Abiy Axmed inuu yahay. Ninkii oo wafdi jenaraala iyo hay-adda NISA ka socda hogaaminaya ayaa Jabuuti isku shubay. Warkii oo gabagaba iyo gunaanadkiisi, Jabuuti bay u tageen, madaxdii Jabuuti ay la kulmeen. Waxaa la sawirka ugu horey la soo galay madaxa sirdoonka Jabuuti iyo taliyaha militariga. Xogtu waxay ay Abiy waraaqda ay ka wadeen Cumar Geele loo geeyey: Masar hadday xabad nagaga soo xabade hadday nagaga soo dhacdo xagga Jabuuti, war tuugaa xabad soo ridi karta, yaad u hanjabi? Tuuga ayaa xabad soo ridi karta, ku soo ridaysa Etoobiya, rabtana inay labada dal isku dhacaan. Ciidamada shisheeye ayaa xabad soo ridi kara ee Jabuuti ku sugan, ee Faransiiska, Maraykanka, wax walba leh. Etoobiya waxay tiri: Jabuutiyey, yeena xabade xaggiina nagaga soo dhicin. Si kastoon badda cas u weeraro, si kastoon Casab u qabsanno, si kastoon Eritrea u go'doomino, xabad hadday Jabuuti nagaga soo dhacdo, dhulkaa inala jaraynaa. Dowladda Jabuutina waxay tiri: "Annagu dowlad madax bannaan baana, badda caseed weeraraysaanba annagaa ahaba." Waxayba ka dhigan tahay inaad annagana soo weerarteen. Geesinimada Jabuuti. Jabuuti raalli kama inay Etoobiya badda cas timaado. Masar bay la mowqif tahay, Sacuudigay la mowqif tahay, Soomaaliyay la mowqif tahay, Eritrea la mowqif tahay, Suudaan bay la mowqif tahay. Sababto inta Etoobiya cid soo dhaweysanaysa male. Etoobiya waa virus.
Fayraskana meeshu kaga yaalo waa la iska gubaa, dab iyo koronta loo isticmaalaa. Ayadoon bad lahayn baa laga badbaadi laya Etoobiya. Iyadoo bad qabta yay u naxariisan? Iyadoo maraakiibta badda quusiya wax walba leh yay la noolaan kara? In maanta loo midoobo oo Etoobiya dhagaxa laga garaaco oo adduunka lagu cadaabo oo xuduudahoo dhan laga soo saaro oo biyaha loo diido waa wax waajib ah. Anu Jabuuti waxaan leeyahay, geesinimada laguu sheego cagahood waxay dhulku hayso. Etoobiya yayn idiin hanjabin. Waraaqda Abii soo qoray inaad Masar iyo cadowganaga dabada ku wadataan baan ognahay. Maalinkay xabadi nagu soo dhacdo jasiiraddan yartaa waa loo yaabaa iyo inta ku noolba, ayuu yiri. Jabuutina isdejiya. Masar iyo Jabuuti waa isku mowqif. Dagaal haddii la dhaho Jabuutiyaanku way gelayaan. Etoobiya intay galaan wallahi dhagahay naga naarayaan. Soomaali oo dhanna dagaalku way soo geli. Haddaad Jabuuti saa u fiirsaan, Jabuuti haddaad saa u fiirsaan, waad yaabaysaan. Horta qoladii Oromada ahayd god buu biyo ugu soo galay. Godkii intuu biyo ugu soo galay yay gebi dhaclayn. Bal hadday geesinimo in yar ay ku jirto, ciidanka Tigrayga, wiilasha yaryarka ee Tigrayga gaagaabta, Tigray gaagaab baa la dhahaa, ee ka tirsan Etoobiya ee haddana gobolkooda la geli laya ee maalin walba dhul hor la qabsanaya, may Oroma iska celisa afguduud markay dowlado diyaaradalo madax bannaan u hanjabayso, wiilal aan network iyo hawana haysanin oo ayagu iyada Etoobiya ay hawada u maamusho, garab rarata ah, garab rarata sidii baana guya jilaal buu dhihi jiray Abwaan Heelaal, Ilaahu naxariiste, wada garab rarata ah oon qureecanin qadaynin, gobolkoodu godoon iyo cunuqabatayn saaran tahay, aan adduunka xidhiir la lahayn ayaa laga kaajkaajaya oo la geli la'ya. Dowladna waraaqaa loo qoranaya inta madax dhan la dida laleeyahay, waxaan nahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxdii dalkaan nahay, Jabuuti isjira, il gaara inugu fiiqin, cadow baad soo dhaweyseen, loona hanjabaya. Kolley Jabuuti siyaasad bay qabtaa, way leedahay. Waxay ku tiri annagu waxaan soo weermi, lakin annaga haddii nalagu soo khaldamo, annagu madax ma foorinayno, lakin annagu ciddaan doonaan la heshin karaa, ciddaan doonaan soo dhaweyn karaa, ciddaan doonaan cayrin karaa. Masar iyo Jabuutina inay wada degaan oo wax wada dhistaan wax Etoobiya wax laga weydiinaya ma ah. Abiy intaasaa loo celiyey, tallaabadu qada isaga u taallaa. Dhinaca gobolka Canfarta ayaan tegayaa. Gobolka Canfarta duulimaad bay ku sameeyeen ciidamada dalka Etoobiya. Shacabka Canfarta waxay sheegeen diyaarado kooxa ah oo la sheegay shan iyo shan iyo shan isdaba socoto oo aad u baalla wecelaynaysa, aad guuxooda uga dheeraynaya. Kule waa diyaarada waxaan umalahay haddii wax lagu soo gano rabay inay u gooyaan yaa meesha maray leeyihin. Waxaaban u malaynanay leeyihin inay duqaymo bilaabanayaanoo guuxa dhawaaqa diyaaradaha xeryo ciidan oo Etoobiya ay dul mareen. Kolley gudaha Eritrea mayna gelin, haddana sidaa ay tahay waa dhoolatus baa laleeyahay, dhoolatus in Eritrea la rabo saf ballaaran in lagu galo. Etoobiya waxay tidhi 300 oo drones baan hagaajinay. Maalin horey sheegeen 300 oo drones hadday hal mar ku fasaxaan, wax isqarxiya, wax gantaala rida, wax sawiro qaada iyo kuwii miigaha iyo kuwii khatarta lixdii diyaaradood ee dhowaan ay soo gateen ay sheegeen qaaradda Africa afar dalbas inay ka haystaan, ayaguna ay had soo gateen, hadday fasaxaan kulley dee Eritrea waxay ku jawaab way taqaanaa. Adduunku maanta wax la weynaya male, hub kasta oo casri oo soo baxa waa beec. Dowladdu markay saa usoo saarto, ku kale cusub ay sii raadin oo ahaa dee wax kasii wanaagsan inay soo saarto, koobigiisay qaadanaysaa, kaana waa la suuq geyn. Diyaaradaha Etoobiya soo gadatay iyo hubka ay keensatay, gantaalada Eritrea waxay keensatay plastic bay keensatay ah hubka Eritrea laga soo galo inuu Addis Ababa garaaci karo oon laga seexanin. Marka baallawcelaynta joojiya, Abiy Axmed iyo tiimkiisow, gala dagaalka, dagaalka gala, dagaalka ama guulwadayaal baad noqonaysaan oo baddaad gaadhaysaan. Boqortooyadii Oromada dhismi, cid walba nimanka adkaada baad noqonaysa. Haddaad badda xoog ku tagtaan ood Eritrea kabaha la dulmartaan, waanabaa Geeska Afrika o dhan baa idiin soo goojin. Laakiin maalinkaa dagaalkaasi ku guuldaraysataan ee dabada soo jeedisaan ee Tigrayiyani soo caydhsadaan Eritrea, Oromo meel kastana waa laga cayn, ilaa Boosaasaa laga rari oo la eryi, eriya, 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 Oromo eriya baa ka dhici. Sababta Geeska Afrika ku jabtay waa qolo hal mar soo baxday, halkii maqarara ka dheeraynaysa ood mooda inay riyo ku jiraan har koocada. Markay khiyaaray gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka sii sheergaray, saaxiibadiina la wadaaga, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.